Doodeennan waxay ku saabsantahay doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Wuu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo xildhibaanka isku gobol ka soo jeedaan oo uu doono wixii dadkiisu ay rabeen ay xaqa u lahaayeen uu doono, uu ku khasban yahay.
Waxaan aaminsanahay inay doodaha inay goobahaasi ay ka mid yihiin goobo ka maqan gobolka Awdal.
Laba su-aalood baan weydiinaya xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaan Abiib, ninka u sharaxan golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Su-aasha koobaad, Abibakar, su-aasha koobaad waxa weeye: sidee baad u xalinaysaan markaad golaha tagtaan arrinta reer Awdal inta badan ka hadlanaysaa qaybsiga?
Markay sidaa tahay ay waajibaadkoogii ka seexdeen golaha wakiiladu, waxa dhacay in waaxda fulintu siday doonto ay yeesho oo qofkii MP-ga ahaa ee 10,000 ee cod ku fadhiya golaha uu ka sharaf bato, ka awood bato, ka karaamo bato qof wasiiro intuu madaxweyne soo magacaabay.
Ma garanayo muddaan gaadhsiiyey oo aan ku maqnaa oo aan u soo ololeynayey oo aan sagaal wadan u tegey in la dhiso dekadda Lughayaa.
Aqbali maayo in xukuumaddii oon ka tirsanahay, for example, ma xisbigii, xisbi xaakimkii, dee berrito waxaa laga yaabaa xisbi xaakimkaba in waxa weeye aan ka tirsanaan waayo oo xisbi kale oo talada hayo, laakiin I'm still that person, inaan ahaado keliyato qofkii loo soo doortay oonan ahayn ma xagganaad ku jirtaa mise xisbiganaad ku jirtaa.
Xeerka caasimadda oo aad xoogaal u tahay iyo xeerka kala xadaynta maamulka iyo degmooyinka, labaduba golaha waa ku qabyo. Maxaad ka og tahay? Maxaa qabyaa? Maxaa lagu sixi karaa? Maxaad ka qaban kartaa haddii aad tagto golaha?
Ma idiin qorshaysan tahay haddii political idea ku socotaan socon weydo
Waxaad ula jeedaa haddii fikradiina siyaasiga ee aad aaminsantihiin golaha ka socon waayo
inaad iscasisaan, ma laga yaaba?
Markaasay u dhici kartaa inuu inanka reer Hargeysa kalluun cuni waayo iyadoo xeebtii intaa u jirto? Inanka reer Hargeysa xaguu kalluunka ka cunaya haddaanu Ilaahay abuurtayba siinin dhulbadeed? Ilaahayba dhulbadeed ma siinin.
Sidee markaa xildhibaan aan shahaado sharci haysan bulshada ama dalka ugu adeegi kara?
Maxaa idinka meel yaalla xeer 12?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doodeennu way noo furan tahay. Doodeennana waxay ku saabsan tahay doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada imanaya waa 82 xildhibaan. 82-ka xildhibaan ee golaha imanaya waxay ka imanayaan lixda gobol ee Somaliland. Haddii ay ka imanayaan golihii hore ee golaha wakiilada, waxaa la doortay 29-kii bishii Sebtembar 2005-tii. Waxay fadhiyeen muddo ku siman 16 sannadood. Xildhibaanka ku matelaya wakti uu fadhihi doono ma qiyaasi kartid, doorashada waktiga la qaban doonona ma qiyaasi kartid. Haddaba maxay tahay baahidaa? Waxaan doonayaa inaan weydiiyo ujeeddada ugu horeysa ee ay u imanayaan Aamina, Maxamed iyo Abubakar oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, sababahay u kala imanayaan baarlamanka. Horta maxay tahay ujeeddadii doonayaan inay xildhibaano u noqdaan? Waxaan siin doonaa Aamina ayaan ku bilaabi doonaa hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya bulshada ka soo qayb gashay dood cilmiyeedkan caawa. Adna aad baad u mahadsantahay, wariye Hilib.
Maxay tahay, Aamina, ujeeddada ugu weyn ee aada u timaadeen eed ku doonayseen xildhibaan ku noqoto ood baarlamaanka deegaanka aad ku matasho ee dadka gobolka Awdal aad codka kaga doonaysaa waa maxay?
Actually waa sababo badan. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa bulshadayda caawa ee hor fadhida inaan u helo jaanis aan kula hadlo. Waana runtii jeclaa inaan helo jaanis aan kula hadlo. Mar labaadka, sababaha aan u doonayo inaan golaha baarlamaanka ay ii doortaan bulshada reer Awdal waxa weeyaan inaan matalaad dhaba ku matali doono gobolka aan ka soo jeedo oo aan ka turjumi doono baahidiisa. Markaan leeyahay matalaad dhaba, gobolkani baahiyo fara badan buu qabaa, dhibaatooyin fara badan buu qabaa. Marka waxaan is idhi malaha Aaminay, markaad waxbarashadaadii iyo aada isu geyso khibradaadii aad adduunyada kale ka soo qaadateed ku aragtay.
20 in iminka dhowr iyo toban sanana aan ku dhex jiray, way wada yaqaanaan dhallinyarta reer Boorama, aan samafalon ku dhex jiray. Waxaan is idhi, at this age waxaad taagan tahay wakhtigii ugu habboonaa eed gobolka aad ka soo jeedo aad wax u qaban lahayd, kuna mateli lahayd shuruucda badhna laalan yihiin ay maqan yihiin, badhna maxay ahayd pendingka laga dhigay, badhna amendmentka u baahan yihiin, siiba saami qaybsiga. Aad bay aniga iigu mudan tahay. Aad waxaa aniga iigu mudan oo aan arkaa structureka dowladnimo ee Somaliland u dhisani inaanu ahayn mid loo dhan yahay. In badan oo horena waan sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa. Marka waxaan rabaa gobolka aan ka soo jeedo inuu helo wixii uu xaqa u lahaa. Waa hadday ummaddaydu i doortaan ama ay igu raacsan yihiin fikirkaas oo ay codkooda i siiyaan, siiba dhallinyarada u baahan mustaqbalka ee markay jaamacadaha ka baxaan wada bajaajka wada. Marka idinka oo mahadsan, kolley consultantna waana waya hadal badan hayiligoo raalliga ahow, haye, mahadsanid.
Maxamed Abi, waa maxay ujeeddada aada codka uga doonayso bulshada gobolka Awdal ee aad doonayso inaad ku matasho? Maxay tahay aragtidaada doonaysa dadka shacabka inaad ku matasho, adoo soo koobaya?
Anigu sababtaan isugu taagay doorashada golaha wakiiladu waxa weeyaan in, maad aragtay, shacabka gobolka ku dhaqan oo in badan, maad aragtay, tabashooyin waaweyn ka qaba dowladda, weliba waaxda fulinta. Waaxda fulintana dee madaxweyneha hogaamiya, wasiiradiisana isagaa dhista, siyaasadday rabaan ayuu ku shaqeeya. Asal ahaanba marka originally laga hadlayo, golaha wakiiladu sababtii ay u samaysteen dunida reer galbeedka markii hore ay kusoo horreysay, waxay u samaysteen in lagu kantaroolo damaca faraha badan iyo khaladaadka ay gelaysa waaxda fulintu. Marka waxaan isku taagay golaha wakiilada inaan spiritkayga iyo, maad aragtay, aniga ambitionkayga uu ahaa in dadkani ay helaan wakiil u qalma oo waajibkiisa guta, ayna fahmaan inaan waxa ay rabaanee masiirigaa aanu goyn karin wasiir, laakiin uu qofka xildhibaanka ah ee wakiilkii uu goyn karo. Marka waxaan isugu taagay si dadkan satisfactionkoogii ay u helaan siyaasadeed, kii dhaqaale iyo kii matalaad ahaaneed. Marka waxa weeyaan, walaal, anigu waxaan rabaa in aan example u noqdo matalaad dhaba oo dadkani ay heleen.
Mahadsantay, waa mahadsantay. Xildhibaan Abubakar, maxaa doonaysa inaad dadkaaga ku matasho? Bal ujeedada doonaysa inaad baarlamaanka ku tagto, golaha wakiilada gaar ahaan, maxay tahay ee dadkaaga u sheegaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horta TV-ga jaaniska ii siiyey in halkan soo fadhiisto, gaar ahaan walaalkii Maxamed. Waxaan salaamayaa walaalahayga halkan ila soo fadhiya, Maxamed iyo walaashay Faadimo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, idinka oo kala haysta different titles. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan ka jawaabo su-aashaasi, waxaan leeyahay, anoo raacaya xeerka human resource managementiga, wuxuu qabaa xeerkaasi in la helo the right position to the right person, the right time. Way macnaheedu tahay in la isla helo shaqadii saxda ahayd, qofkii ku habboonaa iyo xilligii ku habboonaa. Sidaa darteed, ka Abubakar ahaan, haddaad weydiisay maxaad positionka ku doonaysaa, markaan arkay aniga digriyadeeda aan soo qaatay oo ah project planning and management iyo my master degree oo ah public administration, waxaan isleeyahay waxaa tahay qof ku habboon inuu dadkiisa ku matali karo, hadday tahay Mashaariic loo raadiyo, lagu horumariyo, iyo hadday tahay dowladnimo, hanaan dowladnimo oo si hagaagsan loogu hago. Sidaa darteed waxaan noqon doonaa, insha Allahu tacaala, mas-uul si dhaba u dhagaysta dadkiisa, u qaada fariintooda, u garaaco albaabyada ay khusayso, hubiya in albaabyadaasi ay fulinayaan, anigoo raacaya xeerka check and balance oo uu ku leeyahay saddexda branch ee governmentiga, hadday tahay laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta sharci ilaalinta iyo judiciaryga la.
Aad bay wanaagsan yihiin inaad fikradii aragti ka qaadataan. Qofku ujeeddada uu doonayo inuu ku matalo aad bay muhiim u tahay. Haddaba meesha waxa taala arrinta ay ka dhawaajisay Aamina ee ujeeddadeeduna tahay saami qaybsiga qayb ka mida, ee Maxamed ka dhawaajiyey tabashada qayb ka mida, ee uu ka dhawaajiyay Abubakar uu leeyahay mashaariic iyo baahida dadkeenoo raadiyaatay. Deegaan ahaan kala xisbi baa tihiin. Aragtiyaha ugu waaweyn ee yaalla dalka waxaa ka mida, maadaamaad saddex xisbi kala tihiin, aragtida ah in deegaanka saddexdiinu aad isku wada dhacdaan. Sidee bay idinku hirgelaysaa? Sidee baad dadku wada matali kartaan, baahidooda ugu midoobi kartaan idinkoo saddex xisbi kala ah? Maxamed Abiib baan ku horreysiinaya, kusoo noqon doonaa Amina.
Waa su'aal fiican runtii.
Adigoo Waddani matalaya, adigoo xisbiga Waddani matalaya, iyo Abubakar oo matalaya Kulmiye, iyo Fariido oo matalaysa xisbiga UCID, sidee bay danta marka golaha wakiilada la tago, haddii aad ku soo baxdaan, deegaan ahaan aad u wada matali kartaan ood u midoobi kartaan baahida dadkiina? Miydaan kala qaybqaybsanaan dhacaynin oo xisbiyadiinu danaha ay kala leeyihiin aydan kala raacayn? Sidaad ugu midoobi kartaan?
Saddexda xisbi iyo rabitaanka dadka Awdal way kala duwan yihiin. Anu waxaan qabaa inay tahay qadiyad loo midoobi karo, because qof kasta oo halkan jooga waajibaadka ugu horreeya qof golo wakiilaa saaran waxa weeyaan waa matalaadda shacabkii soo doortay, shacabkii soo doortay. Mar labaadka wuxuu wax ka siinayaa awoodda iyo shaqada uu hayo xisbiga. Marka maadaama ay aas aas tahay shacabka inaad wakiilo noqoto oo danahooga aad ka shaqayso ay aasaas u tahay, waxaan aaminsanahay inay tahay qadiyad qof kasta oo murashaxa oo berri xildhibaan noqdaay inay u midoobaan danta dadka halkan fadhiya ee reer Awdal ee isku wax raba ee isku wax doonaya in loo midoobayo. Aad buu dhib yarta. Horey way u dhacday, baarlamaankii laga horreeyey way u midoobeen, ha ku kala sarreeyaan. Marka danta gobolka laga hadlayo marar badan ba iyagoo midaysan ka hadleen. Waxay taasi kuu caddaynaysaa in loo midoobi karo oon xisbi lagu xidi karin, maadaama xisbiyadeennu wax ay ku kala duwan yihiin oo maad aragtay marka mabdiya, waayo hadduu xisbi qabo saami qaybsiga Awdal waan ogola, mid kalena uu qabo ma ogoli. Waxa shardi ahaan lahayd qofka raba in saami qaybsi la sameeyo, cadaalad darra ay jirto, dheeli siyaas kuraasiyadeed uu jiro aaminsani, wuxuu iska sharixi lahaa xisbiga aaminsan in dalka kuraasida loo qaybiyo ayuu iska sharixi lahaa. Laakiin iminka xisbiyadu kuma kala duwana tahay. Waxaan aaminsanahay markaa waxay ku xidhnaanaysaa qofka rabitaankiisa. Marka qof kastoo garanaya waajibka dadkii doortay wuu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo xildhibaanka isku gobol ka soo jeedaan oo uu doono wixii dadkiisu ay rabeen ay xaqa u lahaayeen uu doono, wuu ku khasban yahay.
Waay Maxamed, marka xaqiiq laga hadlayo, su-aasheedu waxay tahay: hore waxay ku kala qaybsanaayeen marka la yidhaha saami qaybsiga gobolka Awdal, xildhibaanada xisbiyada kala duwan ee golaha fadhiya, iyagoo saami qaybsi guud dadku ka hadlayaan bay kala aragti ku ahaayeen. Ma waxaad leedahay kala aragtidu ma jiraysa haddaan imika tagnaa marka?
Waxa weeyaan xildhibaanada Awdal marka laga hadlayo, anigu intaan ogahay arrinka saabi qaybsiga Awdal, qof xildhibaana oo ka hor yimiday oo golaha maanta aan bedelayno insha Allahu tacaala oo ku jiray ma jiro oo yidhi Awdal waxaad ka hadlayso anigu kulama qabo Axmed Yaasiinow ama maad aragtay Xasanow, mid yidhi ma jirto. In badan waxaan ognahay iyagoo Awdal iyo Salal bay isku dhan tahay inay hudheelka ka hadlayeen oy ka hadlayeen iyagoo xisbiyo kala duwan ka yimiday danta ummaddoonay lahayn saami qaybsi baan rabnaa dalka wax loo qaybiyo lahayn.
Abubakar, su-aasheedu waxay tahay: maxay kaga duwanaanayaan baad is leedahay xildhibaanada adigu aad ka midkee doonaya inay golaha tagaan xildhibaanadii idinku horreeyey 15-ka sano, 16-ka sano golaha fadhiyey? Maxaad ku kala duwanaan kartaa?
Maxaad kaga duwanaan doontaan xildhibaanadii hore marka loo eego maxay?
Marka loo eego shaqadii ay qabteen, inay xukuumadda raacaan oo majoritygoodu marka la eego, maadaama weliba xisbiga xukuumigaa ka tirsanta oo aad ka tartamayso, xildhibaanada golaha tagaa inta ugu badan waxay raacaan xukuumadda, shaqadoodana inta badan uma gutaan sida shuruucdu ay filaya, sida shuruucdu farayaan ee ah inay la xisaabtamaan xukuumadda. Markaad waxaad isleedahay maxaad kaga duwanaan kartaan oo la xisaabtankii deegaankaaga aad ku mateli kartaa markay isla xisaabtan noqoto oo aad dee dadkaaga ku matelaysaa?
Sidaad sheegteen, waxaan hore soo sheegay in la isla helo qofkii ku habboonaa iyo shaqadii uu ku habboonaa. Dabcan anigu tegi maayo xaggii hore, iyaga laftirkoogu markaasi waxay soo qaateen timekoogii, waxna way soo qabteen, markaa zero ka soo qaadi mayno. Laakiin anu doodaydan waxaan odhanayaa, ciddaa doontana ahaw, meeshaa doontana ka soco, laakiin wixii laguu soo doortay inaad noqoto qof u taagan waa muqadas.
Waay, Fariido, maxay tahay aragtida aad doonayso inaad ka beddesho golihii hore, ama waa aragtida aad diidanteed saamiqaysiga carabka ku dhufatay? Waa maxay ujeedadaada ah bedelaadda ee aada golaha la tegaysaa? Waa maxay?
Marka hore haddii aan xoogaa soo dul maro, anigu baarlamaanka uma tegayo nolol raadis. Ujeeddadeeda waxay tahay oo i taabatay oo i damaqday, maxay haytoy, dowladda aan dheeliga tirnayn ee reer Somaliland, taase aniga i taabatay. Way of livingba uma tegaya anigu baarlamaanka marka hore.
Bal inoo fasir meelaha aan dheeliga tirnayn ee dareenku kaaga jira doonaysa inaad wax ka bedesho.
Horta waa shuruuc dejintii. Baarlamaanku waa lafdhabartii dalka, waa shuruuc dejintii. Shuruuc dejintu hadday khaldanto, shuruucdii way taallaa, kaba soo qaad, laakiin implementation laguma samaynayo. Wixii oo yaalla baa waxay iskaga jiraan kabadhada iskaga jiraan. For example, waxaad ka soo qaadaa waddanka Awdal waxaa damcay inuu yimaado ugaaskayagii guud oo aan wax dembiya gelin. Sharci dhigayaa ma jiro inaanu ugaasku dalkiisa iman. Horena looma maqal, iminkana lama maqlayo.
Waay, laakiin waa siyaasadtaas. Waa door siyaasi.
Shuruucda marka la matelayo, aniga iligow aragtidayda yara dumarnimo, shuruucdii baa qoran, way taallaa.
Si fiican.
Shuruucdan wax sanisa ma samaynayso haddaan implementation lagu samaynayn ama matalaad dhaba lagu samaynaynin. Wax allaala waxay sani samaynaysaa ma jirto.
Waay, markaad dareenkaasa doonaysa inaad ka turjunto.
Dareenkaasaan doonayaa inaan ka turjumo. Exactly, waxaan rabaa sawirka reer Awdal inuu aniga iga dhex muuqdo markaan baarlamaanka joogo.
Dumar marka laga hadlayo gobolka Awdal, waxaad ka mid tahay dumarka u sharaxan baarlamaanka. Baarlamaankana inaad keligaa tahay baan filaya, deegaankana ay laba yihiin. Dumarkuna waa dadka codaynaya ee foodgaraynaya. Maxay tahay baahida dumar ee aada la dhex tegi karto maanta baarlamanka ee noloshooda dhaqandhaqaale aad kaga hadli karto, marka laga hadlo xeerkii ugu dambeeyey ee kufsiga ee baarlamanka dhex yaalay, ee ka mid ahaa shuruucdii baarlamanka iyo xeerarkii laysku khilaafsanaa ee golaha wakiiladu ansixinayay? Maxay tahay aragtidaad? Maxaad ka fahamsan tahay?
Runtii wuxuu ahaa hoolkan rays annaga ayaa gudbinay xeerka, maanaan gudbin annagu baarlamaanka. Aniga oo GBV, gender basic violence, matalaya iyo waxaanu gudbinay in la helo sharci xanibaya criminalska, maxay tahay, dhibaatayn, maxay tahay, dhibaataynaya dadka. For example, dhallinyarada is dhibaataynaysa, say I can say that way. Sharcigii aanu anagu gudbinay ma garanayo, muddaan gaab siiyey oo aan ku maqnaa oo aan u soo ololeynayay oo aan sagaal waddan u tegay in la dhiso dekadda Lughayaa.
Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidii maxay tahay loo xil saaray dhismaha dekedda Lughaya. Sagaal waddan baana soo maray. Adigu gaabkaasaa na kala galay annaga iyo civil society-gii. Dabaday buu xeerkani soo baxay, laakiin waxaan arkaa anigu daldaloolo fara badan oo xeerkaa laftirkiisa ka muuqda.
Oo ah?
Iyaan arkaa oon weliba ahayn. Xeerarka la samaynaya waa inay mar walba waafaqaan diinta Islaamka. Xeerkii haddaanu diinta Islaamka waafaqsanayn, iminka for example waxaa ku qoran ninku haddii uu guri soo maray hala karbaasho, iyadoo ay ahayd ninku hadduu guri soo maray oo uu crimeka sameeyo in dhagax lagu dilo. Kitaabkay ku qorantay in dhagax lagu dilo, la arjumo. Marka xeerar badan baa u baahan in amendment lagu sameeyo ama wax ka bedelis lagu sameeyo ama kaabis lagu sameeyo. Laakiin aniga ta haweenka waa runtaa oo waxaanay gabadha keliya gobolka ka sharaxan, gudnimaanay u noqonaysaa reer Awdal gabadhaa keliya oo u sharaxan. Hadday soo saari waayaan, dhallinyaradaa codaysa oo iyo haweenka codeeya. Oday ma codeeyo, oday ma codeeyo. Inta codaysa waa dhallinyarada iyo haweenka. Gunnimay u noqonaysaa reer Awdal ininta keliya baarlamaanka u soo gashay ee intaasoo sanood samafal ugu shaqaynaysay hadday soo saari waayaan.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Maxamed baan ku noqonayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa Cali Xaamid Jibriil oo dooday nagala mid ahaa inuu nagala qayb galo. Kursigiisu uu bannaan yahay, magaciisuna uu ku qoran yahay. Sharciguna waxa weeyaan qofku hadduu bilaa cudurdaar maqnaado inaan qoro, oo sharciga warbaahintu saasuu dhigaya. Markaa horta Cali Xaamud kursigiisu uu bannaan yahay, intaasaan ku cudur daaranaya. Asxaabtii kale aan ballamiyo dhan way joogaan. Doodo kuwan lamidana waxaan ku qaban doonaa Hargeysa iyo magaalada la yidhaha Burco labadaba. Hargeysana waa dooda dan ku xigta, waa maayarada dadka u tartamaya caasimadda Hargeysa. Insha Allah haddii aan ka gaarsiin karna dood kalan idinku sii qaban oo deegaanka ah oo ku saabsan magaalada Boorame, xildhibaanada u tartamaya inay mas-uul ka noqdaan. Maxamed aan kusoo dhawaanaya. Maxamed, baarlamanka waxyaabaha ugu waaweyn ee ansixiyaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada, hay-adaha iyo wakaaladaha kala duwan ee dowliga ah. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda qaranka. Golaha wasiirada, golaha wakiilada ugu dambeeyey marka taariikhdooda lasoo eego ilaa 2005-tii markii ay fadhiisteen ilaa iyo hadda, wasiire aada u tiro kooban bay celiyeen iyo komishaneero u tartamayey lasoo magacaabay oo guddida doorashooyinka. Way adkayd in ay ka soo horjeestaan xukuumadda oo ay la xisaabtamaan dadka ay soo magacaabayso. Xaqna waad u yeelanaysaan haddii aad golaha tagtaan. Muxuu yahay aragtida aad ka qabto ansixinta mas-uuliyiinta qaranka ee xeerarku idiin jidaynayaan, ee xeerarka baarlamanku idiin jidaynayaan, ee dastuurka qaranku idiin jidaynayaan, inaad ansixisaan, inaad xukuumadda kula xisaabtantaan? Muxuu yahay aragtidaada?
Waxa weeyaan, marka laga hadlayo dalka Somaliland maanta mushkiladda taallaaye ugu weyni waxa weeyaan waa golaha wakiilada waajibaadkiisii ka seexday weeyaan. Guud ahaanba waxay meesha ka saareen waajibaadkii dastuurka qaranku siiyey. Waxay ugu waaweyn dejinta xeerarka iyo inay siyaasadda dalka lagu jaangoynayo ay keenaan. Markay sidaa tahay ay waajibaadkoogii ka seexdeen golaha wakiiladu, waxa dhacay in waaxda fulintu siday doonto ay yeesho oo qofkii MP-ga ahaa ee 10,000 ee cod ku fadhiya golaha uu ka sharaf bato, ka awood bato, ka karaamo bato qof wasiiro intuu madaxweyne soo magacaabay uu berrinayni karo. Aniga rabitaankayga doonisteedu waxa weeyaan waa 82 xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland, waa mas-uuliyad wadareed. Waxa weeyaan in sida dastuurka dalku uu sheegay in loola xisaabtamo waaxda fulinta, waayo Somaliland maanta dowladnimadu waxa u shaqaysaa koox kooban oo weliba waaxda executive-ka ayay u shaqaysaa. Iyagaa ku korsada carruurtooda, iyagaa guryo ka dhista, iyagaa maxaa la yidhahdaa hantida qaranka siday doonaan ugu tasarufa.
Iyagaa gobolkay doonaan u jaangooya hantida qaranka, sharci iyo awoodtiisana ma jireen. Golaha wakiilada xaq u lahaa inuu jaangooyo miisaaniyadda dalka sida loo maamulayo. Anigu waxaan qabaayon rabaa kow inaan Maxamed Abiib isku xilqaamo oo aan marka ugu horraysa ka maarmo mishaharka golaha wakiilada ee xeerka ku qoran ee dastuurku jideeyey wixii dhaafsan inaan ka maarmo oo aanan hunguriga gelin waxa madaxweynaha jeebkiisa ku jira ama wasiirka maaliyadda ku jira inaan hunguriga gelin. Markaan sidaa aan anigu go'aan uga gaadhay inaanu hunguriga gelin, waxaan noqonayaa qof maaragtay awooddiisii garanaya. Waxaan ahay qof waajibaadkiisa gudan karayo inta madaxtooyada laga soo garaacaan la odhanaynin sii daa hebel ama xeer hebel sii daa, laakiin anigu aan maalin walba ama miisaaniyadda durduro ku ansixi. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, haddii dhaqannada caynkaasi soo maraan, anigu ma ka mid noqonayo miisaaniyad durduro lagu ansixinayo oon dadka reer Awdal waxba ugu jirin durduro ku ansixin maayo, dibaddaan joogi doonaaye. Sidaasaanu wada soconayna haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan ku darayaa oo sheegayaa Somaliland guud ahaan, Somaliland guud ahaan waxa weeyaan duruufta maad aragtay baarlamaan la'aanta way wada qabtaa. Waxa weeyaan qof mas'uula la soo magacaabay, wuxuu doonu sameeyey, wax alla wuxuu doonu sameeyey. Golaha wakiilada waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu impeachment sameeyo oo uu yidhaahdo qofkaasi maadaama uu hantidii ummadda xaday qaar lagu caddeeyey baa dib loo soo magacaabo hanti oo la yidhi shaqa xumo iyo maxay baa lagu weeriye la yidhi ayaa madaxweyne dib u soo magacaabay. Waxay ahayd dadka caynkaas ee backgroundkoogu uu cad yahay in impeachment ay saaraan oo impeachmentkaasi uu yahay inaanu noloshiisa dambe dalkan madax ka noqonaynin. Waxa weeyaan baarlamaankeenu dooranay dadka wax dooranaya u taallaa. Waxa weeyaan shalay toole reer Awdal example baan siinaya, Axmed Yaasiin Sheecala yaalla. In badan bay dadka reer Awdal masiirkooga qofka uu dul yaallo ee ay ka sugaan uu ahaa, soo ma? Axmed Yaasiin maalinta doorashada soo baxaya uu dhacay, wejigii koowaad uu dhacay. Sideebay dadka reer Awdal iyagoo ninka caynkaas ee yaqaaneen intay rideen bay maalinta dambena masiirkoogii daba dhigteenoo kuway 10,000 iyo 14,000 oo cod siiyeen habeen keliyaatan miyo odhan muxuu hebel arrintaa u qaban waayo? Waxay ku xidhan tahay markaa dadka quality-ga ay rabaan iyo wakiilka ay rabaan maantay fursaddiisii taallaa. Ma jirto bini aadanka, Ilaahay baa qalbiga bini aadanka og, laakiin dadka sida cusbadana lama dhadhamiyo. Waxaa lagu gartaa qofkani siduu wakiilnimadiisu hay, sidee buu bulshada qayb uga ahaa arrimaheega iyo waxa adiga ku dareen gelinaya. Marka waxaan kaga baxayaa maanta dadkaa doorataan bay ku xidhan tahay. Haddaad maad aragtay sidii caadiga ahayd 14,000 iskaga shubto, maad aragtay qof aan matalaadaada aan adkaysi u lahayn inuu maad aragtay uu yidhaahdo dowladda waxayga ka maarmo, aan adkaysi u lahayn inuu u bareero taysiska siyaasadeed ee qaldan ee ka soo burqanaya madaxtooyada inuu ka hor yimaado, aan adkaysi u lahayn haddaad doorato, walaal ku qanacba leh dadkayga. Haddii kale dee berri toole masiirkaaga hadduu dhigin nin gurguura ku soo baxay dee.
Waay, xildhibaan Abubakar, golo xukuumadeed baa dee golo wakiilada tegaysaa, waxaad matelaysaana xukuumadda talada dalka haysa. Khalad iyo saxba way leedahay, maxaad ku difaacaysaa?
Horta waa inaan aqaanaa ama aan isla garanaa shaksigan senatorka ama baarlamaanka fadhiyaay maxay tahay shaqadiisu, maxay tahay awooddiisu. Intaa horta aan isla yar garano. Ugu horreynta, qofkan positionkaa fadhiisanayay waa inuu yaqaanaa in uu leeyahay shan shaqo. Waa in uu ka qayb qaataa sharci dejinta dalka. Laba, waa in uu si toosa u yahay qof matali kara oo la xidhiidha deegaankii uu ka soo jeeday soo doortay, soo dhegaysta baahiyaadkooga oo halkaas marka wax lagu kala goynayo waxoogii uga qaada. Saddex, inuu ahaado qof wixii halkaa la soo dhigay ka daba tegaya oo eegaya in wixii la qorsheeyey uu u fulayo sidii loo qorsheeyey iyo in kale. Afar, in uu u taagan yahay matalaadda dalka ama nationka, inuu u taagan yahay ilaalintiisa. Iyo tan iminka haddii sheegtay ee ahayd inuu ansixiyo dadkan lasoo magacaabayo. Haddaba anigoo og markaasi awooddayda, waxaan leeyahay Abubakar ahaan, haddii ay soo marto, maadaama meesha sharci dejintii ay tahay, maadaama ay tahay meel lagu kala goynayo horumarka mashaariicda dalka, wax kasta oo sharciya Oo aan waafajisnayn sharciga Ilaahay, diyaaruma ihi inaan ka qayb qaato, inaan saxiixaano. Number two, waxaan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala, wax kasta oo las ansixinayo haddii ay ka maqan tahay danta dalka iyo dadkii soo doortay inaan iyadana calaamad su-aal saaro. Number three, haddii aan arko qof la dooranayayo inuu yahay qof dembiilaa ama meel ama ku habboonayn, qofkana waxaan ahay qof question saari kara. Macnaha waxaan ahay qof haana odhan kara, mayna odhan kara.
Way Abubakar, adigoo mahadsan, danaha xukuumadu way fara badan yihiin. Aadna xukuumad baad xisbigeedii ka tartamaysaa. Xukuumaddu cid toos oo ay arkaysay marar marayaan ujeeddooyinka ay leeyihiin, iyagoo ama mucaarad garaacaya ama dan gaara leh. Xukuumadda aad ka tirsantayna waa ka midun. Markaas saad uga hor iman karta?
Horta mucaaridnimadu ma aha in la iscaayo horta ama in la isfadeexadeeyo. Muxaafidnimaduna ma aha in wax kastoo khalad la isku garab joogsado. Waxaan si fiican u xasuusanahay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, wuxuu ahaa amiir soo maray muslimiinta. Wuxuu ku yidhi dadkiisii uu maamulayay: "Waar, haddii aan leexdo ha lay toosiyo." Markaas bay ku yidhaahdeen: "Seef baa lagugu toosinaya." Weli wuu ku mahadnaqay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baa mahadlay dadkaygii iiga dhigay aan maamulayay kuwa haddii aan leexdo seef igu toosinaya." Anigu waxaan ku leeyahay, Maxamed, haddii aan arko xukuumadda iyadayo oo leexinaysa, waxaan leeyahay: "Waa khaldantiina, ka joogta."
Waa mahadsantahay. Fariido, su-aashaydu waxay tahay, way Aamine Cilmi Fariido ee naanaystuma ka soo qaadanayaa aada iga raalaha magaca. Thank you very much, thank you, Aamina. Waxaan doonayaa hal qodob. Waxaa jira xeer loo baahan yahay dalka oo kala xadeynaya gobollada iyo degmooyinka, saameyna kule gobolka Awdal oo kale, golihii ka horreeyeyna aan weli ansixin. Waxaa jira xeerka caasimadda oo aan ilaa hadda la ansixin, oo qabyo ah ilaa iyo waddanka 91-kii ilaa maanta, oonay caasimadda dalku xeer lahayn, oo khilaafka ugu badanna uu meeluhu ka taagan yahay ka mid tahay, iyo xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka oo shaqada baarlamanka u taalla ay tahay haddii laydin doorto oo aada meesha tagtaan. Maxaad ka ogtihiin?
Horta waxa weeyaan xeerarkaas qofaan ogeyn, even 10 jirka way ogyihiin reer Awdal. Annaga si gaaraba xeerkaasu noo taabtay. Lix goobood oo ay Awdal leedahayba abtunaagu laalan oon laga codaynin oo khilaaf ka taagan yahay. Khilaafkuna waa khilaaf gardarro garab og ah. Anigu I believe so, waa sidaan rumaysanahay. I believe so inay gardarro garab og tahay, because waddankan hadda lama soo degin, boqolaal sano ka hor baa la deganaa, reer walibana meel buu deganaa. Laakiin dalballaadhsi aad moodo inay imika wadaan reerihii ama faamiliyadii jaarka ahaa, taasoo noqotay dhulka reer Awdal oo ah u badan inta badan, yacni waa dhulbadeed. Iminka oday baan arkayay, Allah u naxariisto, wuu dhintay, magacaabi maaye, yidhi inanka Hargeysa joogaa wuxuu u baahan yahay inuu kalluun cuno. Marka xeebtiina walba intaasoo kilomitir bay noo jirtaa. Marka say u dhici kartaa inuu inanka reer Hargeysa kalluun cuni waayo iyadoo xeebtii intaa u jirto? Inanka reer Hargeysa xagguu kalluunka ka cunaya haddaanu Ilaahay abuurtayba siinin dhulbadeed? Ilaahayba dhulbadeed ma siinin, xagguu kalluunka ka cunayaa? Markaas ha soo iibsado, wuu iibsan karaa, baayac mushtar waa laga dhigan karaa. Laakiin annagu reer Awdal ahaan markaan runta sheegno, wuuna taabtay. Lix goobood baana maxay haytoy up to now aan laga codaynin. Lixdaa goobood oo ku yaalla guban guntiis.
In yar aad uga mahadsan.
Waxay noqotay kala xadaynta dhulka. Waxay aniga personally hawlaha ii yaallay ka mid tahay ee markaan oday hadlaya ama islaan hadlaysa arko oo dhaaftay limitkii ibni aadmiguba lahaa. Meel walba Ilaahay baa dadka ku wada abuuray.
Somaliland Ilaahay baa nagu wada abuuray inaanu wada deganaano, nu jaar noqonno annagiyo beelahaanu jaarka nahay. Dhulku salli maahoo la kala goyn maayo, guurina maayo. Dhulku halkiisuu ahaanaya, dadkii lahaana way deganaanayaan oo ka guuri maayaan. Laakiin xeerarka u baahan in la socodsiiyo oo laga hadlo ee u baahan in transparent wax ah lama qarin karo, wax muuqda cidina ma qarin karto.
Waay, saad uga ololeynaysaan, qaab nooceed uga ololeynaysaan? Ilaa wuxuu u baahan yahay golihii wakiiladu waa 82, ololuu u baahan yahay, faham buu u baahan yahay, saaxiibo ku raac u baahan yahay, gobolkaagii u baahan yahay, gobollo kale u baahan yahay. Ilaa cod waa haldheeri oo golihii haddii hal cod lagaaga bato wixii baa laga adkaanaya. Marka fikradda ah qaabkaad uga ololeynaysaan muxuu yahay ee ah in lagu hirgeliyo qodobkaasi uu ku hirgalo?
Iminka MTV waxaan halkaa ka arkaa waxaad leedihiin vision statement, waxaad leedihiin mission statement. Mission statement macnaheedu waxa weeye road mapkii aad ku gaadhi lahayd dariiqa. Dariiqaasna waxaa lagu gaadhi karaa in baarlamaanka dhexdiisa laga sameeyo team work, inay wada shaqeeyaan dadku oo isku aragti ahaadaan oy si wax u wada fahmaan. Hadday ummaddu si wax u wada fahmi weydo, dee ma imanaysa. Kanu siduu yahay unbuu ka soo socdaana noqonaya haddaanu qof waliba integritygiisa ilaashan. Anigase intay doonta ha igu qaadato, intay doonta ha igu qaadato. Lagaba yaabo inaan kaba hoydo anigoo still ka hadlaya, laakiin runtaan halkeeda ugu tegaynaa. Tiimkana waa la helayaa. In badanoo Ilaahay ka baqaysaa jirta, in badanoo baqaysa oo in xilka laga qaado baarlamaanka gudihiisa ka baqaysa baa jirta. Marka team worka kolay loo raadinaya.
Aad baa madsantay, Aamino Cilmi. Maxamed Abiib, labada su-aalood in weydiiyey Aamino Cilmi Fariid baan ka hadlaya: xeerka caasimadda oo aada xoogaal u tahay iyo xeerka kala xadaynta maamulka iyo degmooyinka, labaduba golaha waa ku qabyo. Maxaad ka og tahay? Maxaa qabyaa? Maxaa lagu sixi karaa? Maxaad ka qaban kartaa haddii aad tagto golaha?
Mid waa saxaya horta. Marka laga hadlayo xeerkan kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, horta gobollada dalka waxaa kala xadeeyey dastuurka dalka kala xadeeyey. Sida dastuurka ku xusan, dastuurka wuxuu yihi gobollada Somaliland waa degmooyinkii 60kii buu aqoonsan yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin. Xuduud rasmiya oo Somaliland horta jirtay baa jirta sida caadiya. Markii iminka waktigii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal bay bilaabmeen in gobollo lagu soo daro shantii degme ee maad aragtay
Shantii degme hore gobollo laga dhigo,
gobollo laga dhigo lagu soo daray. Gobolka Saaxil baa lagu soo daray. Waxa weeyaan gobolka Saaxil markii la sameynayay dood adag baa ka dhacday. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu rabay in qayb ka mida dadka degan bariga gobolka Saaxil in xuduuddaasi maad aragtay la jaro oo dadna Burco lagu ururiyo, qolo kalena xagga la soo geliyo ayuu rabay, isagoo labadaa entity maad aragtay halkaa wada deganaa eegayey. Golihii wakiiladu xilligaa uu kaga hor yimiday, weliba qoladii bariga ahayd ee la rabay in xagga Burco la raaciyaa ka baxday golaha. Hala jiirsiiyaa la yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 16 xildhibaano waxaa ka baxay gobolka Awdal u mateliyey golaha wakiilada. Markaasuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kooramkii intuu buuxsamay war waa khaldantay, haa sax, degmadii Berbere markaa ciddii reerkii doonaa ku jiray gobolka Saaxil la yidhaha baa loo aqoonsaday oo baarlamaanku ansixiyey. Maanta Daahir Riyaalnatiibu maro gobol laba gobol dhexdood gobol lagama samayn. Iminka tusaale ahaan gobolka Salal la yidhaahdo gobolka Awdal baa laga jaray. Balli Gubadlena waxaa laga sameeyey gobolkii maxaa la yidhahdaa Waqooyi Galbeed. Markii hore Saaxil laga jaray, markii dambena Maroodijeex loo bixiyey baa laga sii jaray. Anigu waxaan aaminsanahay xeerkaasi sharciyan buuba khalad u yaho dastuurka hor imanayaayo. Dastuurka ayaa sheegay xuduudihii 60kiina yihiin xuduudaha gobollada. Laakiin midda muhiimkee in laga hadla la rabaayo waa keliya gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex xuduud ka dhaxayso oo lagu marmi karo oo maanta u baahan in la jeexo maba jirto. Waayo 60kii bay ku calaamadsan tahay, dastuurka dalkaana aqoonsan oo saa aqoonsane. Ninka doonaya inuu xuduudda Awdal iyo Maroodijeex u dhexaysa wax ka beddelaa, waxa ka horraysa inuu dastuurka wax ka beddelaa ka horraysa. Xeer waxba kama bedeli karo. Taasi waa taa. Laakiin way bannaan tahay haddii Salal iyo Awdal oo la kala jaray hala kala xadeeya la ilaa maanta xad male oo waa administration maxaa la yidhaha region baa la yidhahdaa. Laakiin maad aragtay marka doorashooyinka laga hadlayo Awdal buu soo raacaa. Degmooyinkii la sameeyey in Dilaya Baki la kala xadeeyaa Awdal dhexdeeda weeyaan, wax ay maad aragtay ay dastuurka kaga hor imanaysaana ma jirto.
Arrinta caasimadda, dal 30 jirsaday, dal 30 jirsaday oo caasimadiisi ay cid deegaan gaara u tahay, dadka gobolka ka soo jeeda ma u malaynayo markay ugu yar yihiin, definitely marka la qiyaaso haddii caasimadda ay ku nool yihiin 1,500,000 oo qof ay ku nool yihiin, ma inay ka yareynayaan 300,000, 250,000 oo qof dad gobolkan ka soo jeedo, gobolkaa caasimadda degani, ma u malaynaya inay ka yaraanayaan. Dadkaasi wax alla wax xuquuqa oo ay ku leeyihiin caasimaddii qaranka ma jirto. Kuwo kaloo gobollada kale ee Saaxil iyo Togdheer iyo Sool ka soo jeedaana oo hantidoodii ugu badnayd ee taalla caasimadda wax xuquuqa kuma laha. Ceeb bay ku tahay qaran 30 jirsaday in caasimadiisa ay deegaan cid gaara yeelato. Maanta dadka anu aan inaan wakiilka u noqdo aan doonayo, inaan matalo la doonayo, waxaa loo diiday in murashax laga siiyo saddexda xisbi caasimadda Hargeysa. Dalnimada la sheeganaya markaa maxay tahay? Marka murashax loo diiday dadka codka intaa lee kule degmada Hargeysa loo diiday, xisbiyadu intay ka shiran yidhahdeen nimankaa reer Boorimaa ka ilaalina caasimadda. Waxaan u arkaa inay tahay dib u celin, waxaan u arkaa inay tahay, maad aragtay, dulinimo siyaasadeed halkii ugu liidatay weeyaan. Golaha ikadi, golaha wakiilada cidda waxaa wadana waa xukuumadda, waayo golaha wakiiladii xubin ku lahaa halkan laga sharaxo, maxaa la yidhahdaa, dadka degan, maxaa la yidhahdaa, Maroodijeex qayb ka mida gobolka xisbulxaakimkaa laga sharixi jiray. Madaxweynuhu soo laagay, uu soo laagay kii degmadii in lagu daray iska daaya, kiibaa qarangeer galay golaha wakiilada ee Maroodijeex laga sharaxayay. Waxaan leeyahay dalkan inuu sii jiro oo wanaagsanaado oo dadkiisu ay walaala noqdaan waa in laga saaro barnaamijyada siyaasiga ah ee qadiyadaysan ee xaafadaysan ee dadka madaxda qaranka u ah. Ma nin ummaddiisii intii uu xukumaya u kala abtirinaya xaguu gaarsiinaya Somaliland? Suurtagal lama noqonayso 30-ka cusub ee inoo bilaabmay inay dadku kusii wada noolaadaan noocii bisayl qayriinka ahaa ee shooqaanta gaadhiga uu qof gaari ama koox gaari ay wateen u malayn maayo.
Waay, xildhibaan Abubakar Maxmed, waay, xildhibaan Abubakar, soo dhawow. Labadaa xeer baan ku weydiinaya, kaa gobolladii degmooyinka, ismaamulka gobolladii degmooyinka iyo xeerka caasimadda. Xeerarka idiin yaala ee baahida loo qabo ee golaha wakiilada haddii aad tagtaan aada la tegi doontaan weeyaan, dood adag iyo khilaaf badani uu ka taagan yahay labadaba. Maxaa idinka qorshaysan? Maxaad ka fahansantay labada xeer?
Bismillah. Horta dastuurku waa waxa ilaalinaya wax dhahdo equal justice, cadaalad, sinaan in lagu wada noolaado waa shayga ilaalinaya wey. Si taa markaas loo helo, waxay noqonaysaa in shuruucdaasi lagu ilaaliyo sidaa waafajisan ee u dejisan yihiin markaas. Xagga caasimadda, waxaan qabaa inay caasimaddu tahay meel ummad kasta ay ku wada nooshahay. Oromana Allah ka yeelay meel lagu wada nool yahay. Waxaa jirta businessyo iyo shaqooyin laga wada haysto oo aanan ahayn kanaa ree hebel iyo kanaa noocana. Waxaan se aaminsanahay qofku inuu dadaalo cidduu doonaba ahaadee ilaa uu ka gaadho ujeeddooyinkiisa u gaarka uu doonayo inuu gaadho. Ka Awdal ahaan, waxaan aaminsanahay inaan nahay annagu the nation ka mid a ama maxay ahayd dad ka mid a bulshada ku nool Somaliland. Sidaa darteed marnaba annagu oggolaan mayno inaan marti ku noqono Hargeysa. Waxaan la qaadan doonaa insha Allahu tacaala wax kastoos leenahay xaqiina ayaa yaalla halkaas. Sidaa darteed insha Allahu tacaala wixii hore hadday tegeen, anu waxaan diyaar u ahay inaanu istaago wax kasta oo qof reer Awdadii xaq u leeyahay inuu helo insha Allahu tacaala. Talabaad ee ah xagga ismaamulka iyo goobahaasi, runtii way ka jirtaa inay goobahaasi ilaa lix goobood ay xayiran yihiin. Anugu ilaa imika ma garan karo dee ujeeddooyinka ay xayiran yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay inay goobahaasi ay ka mid yihiin goobo ka maqan gobolka Awdal ay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala xaqoogana inaan raadiyo diyaar baan u ahay.
Aaminaan ku noqonayaa. Haddaba haddii xeerarkuna kuwaa yihiin, Baahiduna ay taa tahay, gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada dhaqaalaha dalka ugu badan soo saara. Miisaaniyadda golaha wakiiladu ansixiyaanna waxay qayb ka tahay gobolka gudihiisa. Waay, sidee dhaqaalaha gobollada dalka, marka laga hadlayo si guud gobolladoo dhan, cadaalad aad uga samayn kartaan oo aada ugu mateli kartaan gobol walba, maadaama aad golo wakiilo guud tegaysaan oo marna aad gobolka matashaan, marna gobollada waddanka o dhan aad matashaan? Sidee dhaqaalaha dalka loo daadejin karaa oo aanu ugu koobnaan wasaaradaha gudaha waddanka ee caasimadda degan, caasimadda gudaheega, xukuumadda markaa jirta, ee uu u gaari lahaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo in dhaqaalihii waddanku la daadajiyo oo miisaaniyaddii loogu talagalay Qulujee ama miisaaniyaddii loogu talagalay Adhe Caddeeye ay u gaari kartaa dadka oo si saxa ugu gaari kartaa? Isla xisaabtanka sidee baad ugu samayn kartaan dadka shacabka Somaliland ee cashuurta iyaga laga qaado ood xukuumadda ugula xisaabtami kartaan? Kusoo dhawaa, Aamina.
Horta aad baan ugu faraxsanahay, Iligow, inaad i weydiiso su-aasha. Su-aal aan anigu in badan keligay isweydiiyey. Gobolka Awdal waxay ka mid tahay amaba gobolka ugu horeeya, gobollada kuwa ugu horreeya ay ku jirtaa cashuurta ugu faraha badan soo saara. Cashuurtaasoo Hargeysay toos u tagtaa. Inan baa wuxuu maalin dhaweyd su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi: lacagtan automatically aad diraysaan, xataa qofka lacagta qabanaya miyaan mishaar fiican laga siinin? Waxaa laygu yidhi 100,000 baa laga siiyaa, which is very sad. Waa waxyaabaha u baahan waxa la yidhahda governance-ga ama maamul daadejinta. Waxaad moodaa xukuumaddan hadda joogta ee xusbiga Kulmiye inaanay haba yaraatee wax maamul daadejina aanay samaynin. Wax walba in laga maamulo Hargeysa. Qof baa la xidhaya, waxaa lagu odhanayaa xagga sare Hargeysa laga haystaa. Cashuurtii baa la ururinayaa, waxbaa kagama soo leexanayaa gobolkan, hadday waddo tahay, hadday tahay even masaakiin badan baa jirta oo gobolkan ku nool, carruuro badan baa jira oo ku jira meelaha carruuraha lagu xanaaneeyo ama agoomahaas, say agoomahaan idhaahdo, cid waxay kaga cidnaba waxba kagama leexdaan, automatically Hargeysay tagtaa. Marka waxaan anigu iyo inta ila midihi aanu ka shaqayn doonaa in percent loo reebo baahida gobolka Awdal. Cashuurta laga qaado gobolka Awdal percent, waan ogahay waxaan waxba ahaynoo santiyaa in jaamacadda loo jaro, wax noocaasa, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa oonu ka ololayn doonaa oonu weliba insha Allah haddaanu guulaysano ku sii guulaysan doonaa in loo sida Berberaba loogu reebo. Berberaba cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta laga qaado Berbera percent bay leedahay Berberi loo reebo. Okay, Awdal maxaa u diiday in loo reebo? Ma dadkeedii baan hadlaynin? Ma dadkii matalayay baan u hadlaynin? Kolley halkaa waxaa ka jira habacsanaan meel ay ka timiba.
Gobollo kaloo la mida oo dhibaatada Awdal ee aada sheegaysa qabaano way jiraan, oo gobollada kale ee ka baxsan gobolka Maroodijeex ama caasimadda ka baxsan, oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay u baahnayn miisaaniyaddu gaadho aana gaadhin. Kuwa lafteeda miyaanad haddii aad ku guulaysataan mas-uuliyad idinka saarnayn in si cadaalada waddanka ay u wada gaadho dhaqaalaha soo baxa?
Xilligow, hadalkaagu u dambeeyey Adhe Caddeeyaad ka hadashay. Adhe Caddeeye wuxuu ku yaallaa gobolka Sool. Haa, Sool qaybina waa Puntland, qaybina waa Somaliland, honestly markaynu runta sheegno. Laakiin annagu dad reer Somalilandna baanu nahay, deegaan ahaanna ubacdii dhulkaabaanu nahay. Marka way fiican tahay in loo qaybiyo gobollada wax haddii ay suurta.
Gobol walba wixii ka soo baxa. Taa su-aashayda waxaan ujeedaa waxa weeyaan, hadday Tog Dheer tahay iyo hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay Sanaag iyo hadday tahay Sool, in qof walbaba wixii ka soo baxay cadaalad ay u gaadho oo lagu celiyo. Tan ka hadlaya waa taas.
Walaal, waxay u baahan tahay sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad unbay u baahan tahay, iyo in dadka gobollada ka soo jeeda gobolladooda u hadlaan, because qaarna imikadan baa percent loo jaraa, qaarna lacagtoo duuduuban baa la.
Waay, waa mahadsantay Aamina. Aamina way mahadsantay. Maxamed baa sii su-aasha ee adoo soo koobaya su-aasha aan Aamino weydiiye ee ah gobollada iyo degmooyinka dhaqaaluhu si isku mida inuu gaadho. Tusaale ahaan, waxaa la qorsheeyey in la siiyo magaalada Saylac dhaqaale. Dhaqaalahaasi baarlamanku waa ansixiyey ee miisaaniyadda ku qoran inuu sidii saxdahayd u gaadhay oo lagu isticmaalay Saylac lacagta buugga ugu qoran. Sideed ku ogaanaysaa oo isla xisaabtan xukuumadda kula xisaabtamaysaan, ama wasaaradda waxbarashadii gaadhsiin lahayd, ama wasaaradda caafimaadkee dhaqaalahaasi u qortay, ama wasaaradda ganacsiga dhaqaalaha u qortay? Sideed baarlamaan ahaan mas-uuliyadda idinka saaran inay dhaqaalahaasi meeshu ku baxay aada ogaataan, maadaama ad u ansixiseen Saylac oo kale? Waa tusaalun bay iga tihi Saylac, laakiin waddanka oo inta badan gobollada ka baxsan gobolka Maroodijeex. Kusoo dhawow.
Horta marka hore wakiilada waajibaadkooga waxaa ka mid ah waxaad marka hore adigu aad ansixiseed sii daysay. Mar labaadka golaha wakiilada waajibkiisa waxaa ka mid ah hadduu xeer ahaa iyo hadday siyaasad ahayd ma la fuliyey inuu ka daba tego baarlamaanku. Horta taa baarlamaanku uu ka tala baxayba, waayo guddi bay abuureen, xeer bay abuureen, kama daba tagaanoo ma la fuliyey ma yidhahdaan. Waxaan rabnaa anu inaan qayb ka noqdo oon golaha ku wacdiyo inaan ka daba tagno war wixii aan sii daynay inagoo sharciga aan ka dhigneen, inagoo matalayna shacabkiina soo doortay aan sharciyeynay, inaan ka daba tagno dhan walba oo ay tahay. Arrinta dhaqaalaha waxa weeyaan gebigeegaba miisaaniyadda Somaliland waad og tahay. Iminka waxaa socota 30 sano Somaliland maxaa u qabsoomay 30 sano Somaliland? Sax, mashaariicda shacabkaa shaqeeyey. Dowladduna waxay rabtaa wixii shacabku ku shaqeeyey, shacabku uu qabsaday, inay horumar ka dhigato, ummadda u sheegto. Iminka tusaalaan kuusoo qaadanaya, maalin dhowd baan ka hadlayay Boorama. Kaalay Boorama, labada mashruuc ee ugu waaweyn ee ka jira dadka reer Awdal baa qabsaday. Midi waa jaamacadda Camuud, midna waa Shaabo, shirkadda biyaha laga cabo. Hal mashruuc oo la mida oo dowladnimadu ay fulisay oo Awdal laga fuliyo qof garanaya ma jiro, xitaa mid kusoo dhow lama fuliyo. Waxay kuu sheegaysaa horta dowladnimadu inay seexatay. Marka u horreysa waa in dowladda la toosiyo. Mar labaadka waxaa jira Awdal cashuuraha beriga marka laga hadlayo, sidii ay sheegtay labadii wasiir iminka iskaga dambeeyey, Sacad iyo Yuusuf, labadoodu waxay sheegeen caasimadun baa ka horreysa cashuuraha beriga marka laga hadlayo. Barasaabkanaa sheego yidhi kabka lagu soo celiyo marka iyadoo 10 jibaar ka badan gobolkii aan ka ahaa barasaabka, haddana waxaa ka badan gobolkii aan barasaabka ahay hore. Laba arrimood baa keenaya. Waxaa keenaya in dadka madaxda wa dalku ay u arkaan in dadka Somaliland ay kala kori karaan oo la kala korin karo dad isku meel ku nool. Taariikhdana ma dhicin dad isku meel ku nool inay kala koraan. Khalad bay aaminsan yihiin. Qodobka labaad, khaladka labaad waxaa iska leh dadka Awdal baa leh. Dadka Awdal ambishiqaa ku yar. Qofka himma inuu dareen yeesho oo uu damac yeesho oo uu wax ku adkaado waa jiritaanka basharka. Dadkan iyaga inay xisaabtamaan oy si saxa ay u xisaabtamaanoo maalinta la xisaabtameen la hadlana, Gadraawi baa yidhi maalinuu bay gadoodaa oo maalin xiisahaygaaba waktigu kaga gaboobaa. Waa laba cishoo xiise ah, kabacdina waa la iloobay. Waxaan rabnaa si taa loo soxo markaa dhaqaalihii dalka loo hubiyo. Waxaa jira siyaasad la sameeyey waktigii dalka laysku kenkeenayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsaday, dhexduu soo maray niman la yidhaahdo halkan reebaadiye iyo Qadafaan iyo halkan xoolo badan baa laga qaado, 20 20,000 oo geela. Rasuulku xoolihii buu qaybiyey. Kuwii xoolahoogii Maka lagu qaatay 20 sano ka hor ee muhaajiriinta ahaa, ansaartii 10-ka sannadood la dagaalamay iyagoo halkan joogo ehlo sufo ah ayuu xoolihii u qaybiyey, mu'alafatulquluub u qaybiyo. Abu Sufyaan oo iminka soo islaamay iyo inankiisii ayuu mid boqol boqol geela gacanta ka geliyey. Mu'alafatulquluub buu rasuulku ku sheego. Siyaasaddu way bannaan tahay in mararka qaar cid la yidhaahdo lagaga reebo inta awood dowladnimo iyo sharci lagu xakameeyo la helayo. Waxaa jirta arrinta Somaliland dooda badani ka taagan tahay ee dhaqaalo. Hadalkaa kuma jirin, laakiin si aan dadka ugu iftiimiyaan ku daraya. Waa arrinta tan beersadka Gabiley ee loo jaro, maxaa la yidhahdaa, lagu jaro Berbera, iyo tan beersadka lagu jaro wixii gala maad aragtay Gabiley iyo khudrada ama ha noqdo ama qaad lagu jaro. Tan waa custom, cashuurta customka dood badan baa ka taagan. Cashuur bixiyaha imika dadka haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan waa master hebelka ganacsadee lacagta badan, waa master hebelka raashinka soo dejiya. No, ninka raashinka soo dejiya cashuurta wuxuu jaraa markuu isku geeyo wuxuu kiishka bariiskaa soo siistay, Markabkii soo qaaday, cashuurtii dowladdu qaaday iyo profitkiisi markuu saaru qiimaha jiraa. Cashuurtaa waxaa la jaray berigii markii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, maadaama ay ku yaaleen, maxaa la yidhahdaa, meelo maynu ah oo jidkiis ku xidhaya caasimadda iyo dekadiis ku xidhaya, ayaa doodda maanta ka taagan soo ururinaya. Doodda taagani waxa weeye, war dalkii ciidan buu helay, sharci buu helay, dadkii way midoobeen. Tan beersadkan lagu xidhay waa tay Burcana dooda badan ka qabtay, Awdalna doodaas way taallaa. Ayaa waxaa laga dhigay wax resource oo ay gobollada qaar leeyihiin, khayraad ay leeyihiin. Khayraadna maa tusaale ku siinaya, warshadda shamiitada ee Berbere haddii la kiciyo, reer Berbere inay 10% ka qaataan waa resource Berbere ka soo baxay, deegaankooga saameyn ku leh. Maad aragtay, shaqaalo badan inay qaataan xaq ba u leeyihiin. In 10%, 50% haddii lagu heshiiyo in la siiyo xaq buu leeyahay, because gobolkuna ka soo baxay, soo ma? Laakiin kiishka bariiska ee Berbere ama kiilooga qaadka ee Gabiley lagu cashuuro, Hargeysaa lagu cunaa, Burco lagu cunaa, soo ma? That's why dadka dooda halka keenaya waa taa. Aniga cashuurtii berriga ee gobolkayga ee lagu badnaayeen, the second largest numberan ahaa, waxaa laygaga soo celinaya wixii ugu yaraa. Marka aniga doodaydu waxay tahay, si aan u hubinno taa oo degmo walba wixii loo qorsheeyey u gaadho, kow, marka hore miisaaniyadda in laga saaro. Miisaaniyadda Somaliland gebigeeguba waa kharashaad, waa kharashaad iyo howlgal baa lagu qortaa si loo cuno oo wasiirada iyo inta caasimadda fadhidaa u cunto. In la mashaariceeyo, marka la mashaariceeyana qaab cadaaladeed inta loo qaybiyo, deetana mid walba halkuu tegey lagaga daba tegaa qabaa.
Way kusoo dhawaa Abubakar. Qodobkan ka hadlayno inaad fahanti baan filaya, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waddanka qaabka aada ugula xisaabtami kartaan xildhibaana ahaan ee ay ka hadleen Aamine Cilmi Fariid iyo Maxamed Abiib ayaan doonaya Abubakar Siciid inaad kusoo dhawaato, aada kelmad ka tiraahdo.
Xaqiiqatan horta qof kasta oo Somaliland jooga hays ogaado horta inuu cashuur bixiyo. Cashuurtaasi ha ahaato mid directia ama mid indirectia, oo shay kastood iibsanayso waxaad ogaataa inaad bixisay cashuurtii shaygaasi laga qaaday. Haddaanu imaado, maxay ahayday, waxaan kusoo noqonaya waxa weeye, marka wax lagu soo celinayo gobollada ama ay budgetingka la samaynayo, budgetka marka la dejinayo waxa aas-aas u ah in la ogaado baahiyaadka budgetkaasi lagu qabanayo. Sidaa darteed baahiyaadkaasi waxay ka imanayaan, waa inay ka yimaadaan baahiyaadkaasi degmooyinkii laftirkooda, si markaasi loogu jaangooyo budgetkaasi baahiyaadkaasi in loogu daboolo. Waxaan qabaa ugu horreynta waa inay jirtaa oy gobolka iyo degmada iyo baadiyaha ay ka timaadaa baahiyaad, waa inuu ka yimaadaa baahidaa, waa in la qaadaa oo la geeyaa, maxay ahayd, halkii lagaga doodayay, dabadeedna in lagu doodo in la buuxiyo baahiyaadkaas ka jira deegaankaasi ama gobolkaas. Haddii la helo markaas, waxaan leeyahay cid ku soo noqota dadkay matalayeen, ha noqoto dadkan la dooranayo, ha noqoto, maxay ahayd, dadkan, maxay ahayd, executive-ka ee fulinta, hadday tahay barasaabka, hadday tahay meeyarka, oo og dadkoogu waxay u baahan yihiin, waxaan qabaa kana daba tegi kara in ay buuxiyaan baahiyaadka dadkoogii ay matalayeen. Waxaan qabaa in ay ku soo noqon karto miisaaniyad u dhiganta ama dabooli karta dhibaatooyinka ay ka cabanayaan. Sidaa darteed Abubakar ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan noqon doonaa insha Allah qof ku soo noqda dadkii doortay, oo aan noqon qof maalintii la doortay Hargeysa iska fadhiista oo iska seexda ama dantiisa gaara uun u jooga. Laakiin waxaan noqon doonaa qof ku soo noqda bulshadiisii kala duwaneed, hadday degan tahay baadiye iyo degmo iyo gobol guud ahaanba, oo eega baahiyaadka aas-aasiga ah ee looga baahan yahay halkaa golaha in lagu kala goosto wixii magaranaysaa bajada. Haddii ay dhacdo markaas baahiyaadkii aan keenay meesha, anigoo markaa u soo raacaya qaybta executive-ka, hadday tahay governorka, maayarka iyo xildhibaanadaha golaha deegaanka, baahiyaadkaasi ay ka soo kala jeedaan deegaanadooda inay soo ururiyaan oo ku noqdaan dadkoogii. Fariintaas markaan qaado, haddii layga qaadi waayo markaas oo la aqbali waayo, waxaan diyaar ahay inaan dib ugu soo celiyo bulshadii marka hore aanu doono idhaahdo wixiinii halkaasuu ka socon waayo. Laakiin waxaan ogahay anigu inaanan marnaba aanay suurtagal ahayn in lagu heshiiyo in cid lagu istaago wuxoogana la doodsiiyo.
Waxaan jeclahay in dadkaasi musharaxiinta ee dadka matalayay ay noqdaan dad dareensan wixii loo doortay oo qaada fariinta dadkoogan doortay, una dooda, una keena waxay doonayaan, kana baahi tira.
Aada waa mahadsantay. Saddex su-aalood baan marka hore idin siin doonaa. Hablahan ku horreysiin dhexda koonaha. Marka idinkoo aada u mahadsan, hablahan ku horreysiin hadday habluhu su-aal hayaan, ama Aamine Cilmi ha weydiiyaan ama xildhibaanada kale ha weydiiyaan. Haddii aanay habluhu su-aal haynin, safsaf baanu siin doonaa. Xaggan qaybtaasaan ka siin doonaa koonaha.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadkaa dhegaysanaya dooda. Waxaan horta ku mahad celinayaa Ilaaha meeshan isku keenay, waa alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa TV-ga jaaniskeena siiye ee MMTV iyo xildhibaanada sida fiican u doodayay. Su-aasheedu waxay ku saabsantahay sida warqadda martiqaadka ku qoran, sidee ayaa loo heli karaa xildhibaano, sidee ayay xildhibaano shahaado sharci aan haysan ugu adeegi karaan dalka iyo dadka? Cid ma ataagayo, laakiin su-aashaydu waxa weeye,
Maxaad uga jeedaa adigoo aad mahadsan ha fahmaan?
Yacni waxaan ka wadaa xildhibaano aan haysan shahaado sharci. Saddexdan xildhibaan uma jeedo. Su-aasheedu waa guud ahaan sidee may. Su-aasheedu waxa weeye, meesha ay tegayaan waa golihii sharci dejinta. Sharci dejinta waxaa laga maarmaana qofku inuu sharcigii shahaado u haysto, aqoon sharci inuu leeyahay oo sharci yaqaan yahay. Sidee markaa xildhibaan aan shahaado sharci haysan bulshada ama dalka ugu adeegi karaa, isagiiba sharcigii uuna garanan? Yani intaasaan ka wada. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Magacaygu waa Caydaruus Caydiid Cumar. Waxaan doonayaa laba su'aalood oo midna cashuurta ku saabsan tahay, midna ay ku saabsan tahay iyaga laftigooga shakhsiyaddooda. Ta shakhsiyadda.
Shakhsiyadda ugu horeeya cashuurta aad baa looga soo hadlay. Haddii aad ku noqonayso waan eegi doonaa, laakiin taa ka horeeya aan uga hadlo.
Maadaama aanay dhicin inta Somaliland jirto, sidaan anigu ka warqabo, xildhibaan markuu waayey political ID-hu aaminsanaa iscasilay, ma idiin qorshaysan tahay haddii political idea ku socotaan socon weydo?
Waxaad uga jeedaa haddii fikradiina siyaasiga ee aad aaminsantihiin golaha ka socon waayo
inaad iscasishaan ma laga yaabaa? Ta cashuurtaan sii raacay maadaama mikrofoon gacanta ku hayo.
Haddii aad ku darayso wax dheeraada cusub ka kaadi karaya.
Haa, gobolka Awdal waa gobolka keliya ee la cashuuro xuduudiisa. Balle Gubadle cashuur lagama qaado, Laascaanood lagama qaado, Goraya Cawl iyo Low iyo Cad qof markuu ka soo galo cashuur baa laga qaadaa, weliba qaarkeed aanay ku dhicin qasnada dowladda. Taa laftigeega inaad ka hadashaan ama sharciyan aad uga hadashaan ama dee si kaleba uga hadashaane, waxay niga qorshaysan inaad bulshada oo caddaysaan ayaan doonaya.
Maxaad uga jeedaa cashuurta xuduudaha laga qaado Awdal lagama qaado Laascaanood? Laascaanood mana xuduud lahayn laga soo galo Soomaaliya ama laga soo galo Puntland.
Anigaa ka soo galay, laygama qaadan cashuur. Dhowaan Lowi Caddaan ka soo galay, $15 ba laga qaaday. Waxaan ka soo galay Goraya Cawl, qofkii la socda waxa laga qaaday lacag. Markaa waxaan leeyahay, maxaa idinka qorshaysan idinka inaad ka hadashaan cashuur? Dee mayna ku xidhnayn Laascaanood waxaan sito.
Waan kusoo noqon doonaa, waan soo koobi doonaa su-aasha. Waan idin siin doonaa saddex su-aalood aan idinku horreysiiyo.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Warsame. Laba su-aalood baan weydiinaya xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaan Abiib, ninka u sharaxan golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Su-aasha koobaad, Abibakar, su-aasha koobaad waxa weeye, sidee baad u xalinaysaan markaad golaha tagtaan arrinta reer Awdal inta badan ka hadlaan saami qaybsiga, oo marka fahamkeeduna uu yahay waa asalmadoorsha, 13 inuu asalmadoorshaha weeyaan? Waa la yaqaan inaad asalmadoorsho ahaayeenoo xeerkii ugu dambeeyey xeerka doorashooyinka oo saami qaybsiguna loo bedelay sidii uu madaxweynuhu doonayay, waa clearly baan odhanayaaye, waa tii golaha iyadoo ka maqan reer Awdal waa tii la marsiiyey. Sideed arrintaasi uga hortegaysaan oo golihii aad uga dhigaysaan golo dadkii aad matalayseen aad ku matalaysaan waxa weeyaan dareenkoogii iyo waxay doonayaan?
Sidee taasi suurtagal ay u noqonaysaa? Waan ogahoo tiro kuma suurtagalayso oo maantadanay dhacday inaan tira ayna xal ahayn. Xalka kaleed haysaana tira ahayn ee dadkiinni ku matalaysaan ee dadkiinnu waxay diidayaan aad ku diidaysaan ayaan idin weydiinaya. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo deg dega uun, waxaa laga hadlay cashuurta. Cashuurta waxaa jira xeer la dhaa xeer 12. Xeer 12 nuxurkiisa haddii aan idiin sheego, cashuurihii baa la mideeyey. Waxaa lagu qabtay kastamadu way badan yihiin, laakiin waxa ugu waaweyn saddex. Waxa ugu waaweyn kastanka Berbera, kastanka ku yaala Kalabaydh iyo kastanka ku yaala Hargeysa airportkeyga iyo Kasaylac baa yaa ugu weyn. Saddexda hore sheegaana ayaana ugu waaweyn. Halkaa markay wax marayaan, xeerka waxaa ku qoran deegaan walba oo kastam ku yaallo, cashuurta halkaa lagu qabtay, no matter cidda soo saartay, halkaa waxaa loo reebaya 10%. Waa sababta keentay inay Berbera cashuurteeda ama miisaaniyaddeedu ay noqoto 15 milyan oo dollar, halka Boorama oo magaalo weyna oo magaalooyinka ugu dakhliga badanna ku jirta ay miisaaniyaddeeda dowladda hoose ay tahay 2.5 milyan. Taa waxaan idin raacinaya, waxaa jira waan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya. Xeer 12 marka qodob kalaa ku jiro oo la idhaahdo ina kabka dowladaha hoose la siiyo. Iminka waxbaa laga xaliyey oo degmooyinka eedoo dhan isku mid baa laga dhigo, waxaa loo reebaa 6%. Taasi doodii way soo xidhantay. Maxaa idinka meel yaalla xeer 12 inaad qodobkaa cashuurtee 10% ee kastanadoo dhan baa loo reebaa? Waan yar saxayaay, kastanadoo dhan Saylac waa loo reebaa, waxaa loo reebaa oo kale meel walbo kastan, Boorama xataa kastan baa ku yaalla, waa loo reebaa. Laakiin sirtu waxay ku jirtaa Berbera ayaa 67% waxaa dalka u soo degay Berberu ka soo degaa. Waxaan idin weydiinayaa markaa, sideed xeerkaasi dadka dulmaya cashuurta bixiyey sideed u soo celinaysaan oo aad uga dhigaysaan xeer cadaalada oo dhaqaalaha dalka meeluu ka soo kala baxay, siday uga soo kala baxday cashuurtu ugu soo celinaya? Ha.
Su-aasha hore maxaad iga qaybsatay keligay? Maxaad su-aasha keligay qaybsiga weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey maanta dhan su-aalaha la isla weydiinayay, xisbulxaakimka haddaad ka sharaxan tahay, dareen waxaa jira xisbi xaakimka ubaad ahaanaysaa, dareenkii dadkaaga ma mateli karaysid. Marka intaanad meeshii gaadhin de waa inaan sii kala hubsado dee inaad nin noo maqan tahay, inaad nin dowladda u maqan tahay.
Su-aalaha saddexdaa iska soo koob, nuxurkun ka qaado, aadna u soo koob, waktigayna haya.
Waxa weeyaan walaal, marka laga hadlayo qualificationku, wax shardi qualification gaara oo golaha wakiilada ku xidhan oo dastuurka uu sheegay ama xeerarka dalku sheegay ma jiro. Weliba takhasus gaar uu sheegay ma jiro. Waxaa la rabaa in dad kala duwan oo kala takhasus duwan oo qaarkood culimo yihiin, qaar qur-aanka xafisan yihiin, qaar dhakhaatiir yihiin, qaar ay professionals yihiin sharci, qaar ay yihiin technoka, qaar sida maaragtay farsamada gacanta yihiin, inay bulshada matalaan, si maadaama shaqada halkan lagu hayaa ay bulshadii oo dhan saameynayso. Wax shardigaasina dastuurka kuma jiro. Marka qofku sharciga uu dejinayana, adduunyada dee waa la taliyaal sharci buu golo leeyahay oo khabiiro sharci baa jiro qofka baarlamaanka caawi. Taasi waa taa. Ya ma iscasilaysaan walaal? Horta iscasilaadu golaha cod shacab baan ku fadhiya halka. Cod shacab maadaamaan ku fadhiyo, haddaan tacabkii iyo daalkii iyo wixii kaste dadkan ay galay aan maalin cad iska casilo, horta anigu waxsimaa yeelina, shacabkii baan wax yeelay. Laakiin waxaan anigu su-aashaa odhan lahaa way ku fiican tahay: sideebaad uga dabaalanaysaa haddii siyaasaddiinnii iyo wixii aad rabtay inaad caawa noo sheegteen u socon weydo? Maxaad samaynaysaa? Soo ma waan mudaharaadayaa, ma xaadirayo golaha maalin iyo habeen. Waxaan rabaa inaan beegsado institutionska ay ka socon weyday siyaasaddii iyo wixii aad rabtay, waayo waxaan haystaa xasaanad aan ku garaaco artillery waaweyn Institutionska ay ka socon weyday siyaasaddeedu baa haysta. Marka intaan booska bannayn lahaa, waxaan ka doorbidayaa inaan garaaco. Arrinta saami qaybsiga, saaxiibkay Ruush aad buu waanu ka wada shaqaynaynay. Waa runtii tiro laguma muquunin karo oo inta dee sida dadkan waa isku duruuf. Burco, Boorama, Hargeysa waa isku duruuf. Dhakhtarrada haddaad eegto waa isku mid, haddaad baahiyaha asaasiga aragto waa isku mid, laakiin dad aad u macno daran oo u arka oo qabyaaladaysan oo u arka inay, maad aragtay, dadkani ay kala horrayn karaan oo haysta ayaa qabyaaladeynaya. Anu waxaan qabaa intay taasi jirto dee ma suurto gelayso in indha caafimaad qaba oo dalka u dan lagu eego qadiyaddan. Markaa maadaama aan lagu eego inay tahay in lagu muquuniyo oo maad aragtay tira, maad aragtay, jibaysano habeenkii loo soo wacdiye lagugu muquuniyo, shayga ka asalkii waxa weeyaan inaan loo milaxaynin oo loo sokoraynin unbaa ka asala. Shayga ugu muhiimsan ee la qabanayana waxa weeyaan sidii xildhibaanadii horeba yeeleen, marka mashaariicda caynkaasi sadullaan kugu marsiinaya anoo tiradii haysta markay noqoto inaad bannaan ka joogto, adduunyada aad u sheegto, adu inaanad waxaa shaqo kulayn, waana dembi. Qof aan dadkii uu matelayey aan xildhibaankiisii xaadirin xeerka la soo saaro iyo shaqada la soo saaro waa khalad. Arrinta aan taariikhda ka dhicin, anu imka sharciga waa sharcigan dhigtaa, maxkamadda adduunyada ma jirto laba jeer hadda maxkamada isku mid a oo laba jeer iyadu tafsiir sharci bixisa oo kala duwani ma jirto. Maxkamad dastuuriya baa go'aan ka gaadhoo tiri maantoo keliya taa noocan lagu gelaya, soo ma? Isla maxkamaddii oo la daraja ah maxkamaddii horaa tidhi waa lagu gelayaa. Waxay ahayd abuskii ugu weynaa ee taariikhda sharci lagu sameeye. Marka waxay ku caddaynaysaa Somaliland inaan sharcigu shaqaynayn. Su-aasha ugu dambaysa ee uu na weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, Ruush, arrinta dhaqaalaha, waa runtii waxa weeyaan dalkani dee uu ka soo baxay dee xilligii maaragtay mu'alafatul quluubka, maaragtay, cid gaara lagu siin lahaa. Xeer la bartualuf in dood la geliya qaba anigu, dood sharci la geliyo oo golaha wakiilada lasoo dhigo. Dad kaloo qabaa way jiraan, laakiin dalbaa loo yeelaayo waa la qabyaaladeeya, waxaa la target gareeyaa deegaano gaara. At the same time deegaanadaasina waxay u jawaabaan sidii maaragtay qabiil ba u jawaabaan. Marka waxaan rabaa in caadifada laga saaro, la yidhahdo maslaxadda dadku sidee bay ku jirtaa? Kiishka bariiskii halkaa lagu cashuuray Berbera muu inaga wada dhexeeya mise inagama dhexeeyo? Iyadoo lama yir qabo qabyaaladan iyo caadifadan dhulka la dhigo. Deetana waxaan aaminsanahay inay nagu raaci doonaan dooda waan wada leenahay cashuurta ka soo baxday kiishkaa bariiska ah. Markaa doodaasaan wadi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aamina Fariid, kusoo dhawow. Waqtiga aad buu inooga yar yahay. Su-aalaha ayna weydiiyeen intaad ka fahamtay haddaad doodiina socon weyda is casinaysaan, shahaadooyin sharci ma haysataan?
Waxaan ku horeynayaa su'aashiisa ah, sidee baarlamaan ku tegi kartaan haddaydaan haysan shahaado sharci? Sida uu Maxamed Abiiba sheegay, dadku different qualifications bay haystaan. Qof walba in kasta oo lagu xidhay baarlamaanku uu ku xidhay dadka baarlamaanka soo gelaya shahaadada secondary-ga oo keliyuu ku xidhay. Golaha deegaanka ayuu ku xidhay shahaadad jaamacadeed, which is anigu aan u arko inay vice versa tahay. Marka inta badan dadkuna shahaadad secondary way haystaan. Sharciga la samaynaya markay noqoto, waxaa sameeya sharci yaqaano oo ay qoladan baarlamaankuna ama ku kaabaan, iyagaa u sheegay wixii ay doonayeen siduu ahaa. Waxaan u malaynayaa, sheekhow, su-aashaadu inay intaa igaga dhan tahay.
Iscasileysaa haddii ra'yigiisu socon waayo ayuu ku weydiiyey.
Maya, instead aan iscasili lahaa waan kursiga u bannayn lahaa. Aniga waxaa ila habboon meel aan awalba 13 xildhibaan ku lahaa, 13-kayga xildhibaan inay dabadda u baxaan oy sheegaan, ummadda u sheegaan, shacabkii soo doortay u sheegaan in la muquuniyey, taasoo ay dani ugu jirto shacabkii soo doortay. Marka intaanu dagaalka ka bilaabi lahayn, aanu uga tegi lahayn, dagaalka wuxuu ku habboon yahay in gudaha laga bilaabo. Dagaalku maaha kii khatarta ahaa. Dagaalku waxa weeyaan inaad cilmiyan iyo caqliyanba qofka ulana doodi karto, waxna ka odhan karto. Mid baanan idinku daraya, reer Awdalow, cashuurta ana u gudbaya Ruush iyo cashuurtii. Cashuurta waxaa ka xun iligoo waxba haydadejini mar baan yar miraaq.
Waay, soo dhawow, waqti.
Waa lagu siinayaa adiga.
Xafiiskii barasaabka ee gobolka Awdal lahaa waa la iibiyey. Barasaabku maanta wuxuu degan yahay guri kira ah. Baahi loo iibiyeyna anigu ma arko kolley shakhsiyan. Baahi xafiiskii barasaabka loo iibiyey anigu ma arko. Documentationkii yaalay ee ilaa Ingiriiskii ilaa Bortuqiiskii intii kaga tagtay, intaasoo dowladood ay kaga tageen, iska rogooyin inta lagu guray baa dooxa lagu shubay Qoorgaabeed. Ma beentaybaa? Sow maynaan wada joogin? Marka wixii aan wax ka qaban karno waa inaynu wax ka qabannaa. Muhiimaddiisa waxa weeyaan inuu idinka iyo annaga uu naga dhaxeeyo xidhiidh iswargelineed iyo marba xaaladda la marayo in laysla soo socodsiiyo.
Waa mahadsan.
Aan kugu raagay.
Siciid, soo dhawow, soo dhawow. Fahamkaaga waa adiga soo koobaya qabto saddexdaa su'aalood.
Aan ku horeeyo su'aasha walaalkay weydiiyey ee xagga sharciga. Horta meelna kuma qorna inuu qofku ku shuruudaysnaado inuu haysto shahaado sharciga. That's one point. Marka labaad, waxa muhiima qofku inuu noqdo xilkas, maadaama sharci la dejinayo, sharcigu waa inuu ahaadaa mid dadka dan u ah, waa inuu noqdaa diintana waafajisan. Mar hadduu qofku intaa kale fahmi karo, sharciguu markaas baas garayn karaa wey macnaheedu. Taasi markaa way fududahay oo kuma xidhna inuu qofku shahaado sharci haysto. About that question ahayd ma iscasilaysaa haddaad ra'yigaagu socon waayo?
Miscasilaysaa haddii ra'yigaagu socon waayo?
Waxay taasi la tusaale tahay oo kale adigii oo hadaf loo meel u socda, haddii aad kufto ma kacaysaa mise waad iska hordaysaa? Maye, waxa weeye waan kacayaa ilaa aan ka gaadho, ilaa meeshii aan u socday aan gaadho. Isma casilayo ilaa iyo aan ka xaqiijiyo wixii lai doortay shaqadiisa. Insha Allahu tacaala kana caajis maayo inaan albaab kasto aan u garaaco dadkii soo doortay insha Allahu tacaala, oon buuxiyo gaababka hadda ay dareemayaan dadku, isla mar ahaantaana aan la imaado wax laga creativity, innovation aan ku horumari karo bulshada soo dooratay. Su-aasha saaxiibkay Ruush uu yidhi gaar baan Abubakar weydiinayaa. Still waxaan malaynaya wuxuu dhex geeyey xukuumaddii, oo inkastoo kelmado fara badan aan idhi oon idhi waxa weeyaan waxaan u taagnaan doonaa ujeeddadii laga soo doortay, waxaana fahansanahay waxyaalaha laga soo doortay. Inkastoon idhi aqbali maayo in xukuumaddii oon ka tirsanahay, for example ma xisbigii xisbi xaakimkii, dee berrito waxaa laga yaabaa xisbi xaakimkaba inaan in waxa weeye aan ka tirsanaan waayo oo xisbi kale uu talada hayo, laakiin I'm still that person, inaan ahaado keliyato qofkii loo soo doortay oonan ahayn ma xagganaad ku jirtaa mise xisbiganaad ku jirtaa. Muhiimaddu ma aha xisbiga aan ku jiro, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa laga soo doortay iyo waxa dadkay soo doortay ay doonayaan. Taas baanu taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin malaha waa nin meel u caddahay meel u madow. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa qof u taagan mas'uuliyaddii loo idmaday, haddii wax ay ka qaldan yihiin diidi kara, haddii wax laga ma garanaysaa loo kordhinayana xoojin kara. Waxaana ku garab taagana insha Allahu tacaala in aan insha Allahu tacaala noqon doono oo Ilaahay aan ka baryaya inaan qof la mahadiyo aan noqdo. Aad baad mahadsan.
Aad baa umadsantay. Waktiguna aad buu u badan yahay, saacadii bar bay dhaaftay. Waan ka xumahay, waxaa loogu talagalay inay gebigeeduba ku dhammaato 55 daqiiqo. Aan ixtiraam dartii ayaan su'aalahana idiin sii siiyey. Insha Allah doodo inta way nooga badan doonaan. Doodahana waa doodo loogu talagalay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka waddanka oo dhan iyo baahiyaha bulshada. Dooda dan xigtaa waxay noqon doontaa dooda mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudanayaasha u tartamaya amaba xubnaha u tartamaya in ay noqdaan maayarka caasimadda Hargeysa oo ka badan lix toddoba xubnood, oo wiigga dambe haddii Allah uu diraado magaalada Hargeysa aan ku qaban doono doodooda, oo iyaduna aada u ah dood xasaasiya. Dooda labaadna ay noqon doonto dood Burco ah oo baarlamankii deegaanka ah. Waan idiin mahadnaqayaa, aada iyo aad baa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, ixtiraamkiina, wakhtiga dheeraadkeedna siiseen. Aamine Cilmi Fariid oo ka socotay xisbiga UCID, Maxamed Ayib oo ka socday xisbiga Wadani iyo Abubakar Siciid oo ka socday xisbiga Kulmiye.
Aad baa idinku mahadnaqaya, waktigana dheeraad baa inagu jira aad u fara badan. Waa mahadsantihiin martida idinkuna, aad baa mahadsantihiin.